Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba ula socoto fiidiyoyadii ugu dambeeyey iyo macluumaadkoodii oo isxambaarsan. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan dib idiin xusuusin doonaa dad aad in badan weydeen, haddii aad aragteen ee dhacday iyagoo heese keli ku ah in aad aragteen oo maanta meel qura ku wada kulmi doona. Waa fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxaana marti u ah oo kulmin doona oo halkaasi kaalin weyn ka ciyaari doona fanaanka Xariir oo aad wada taqaanaan. Xariir ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isaga oo u yimid in uu show ku qabsado ama uu ku qanciyo taageerayaashiisa. Halka showga lagu qabanayo waxaa dhici karto inay in badan oo ka mid ah isweydiiyaan meesha uu yahay iyo qiimaha ay ku geli karaan ama ay ugu sii diyaargaroobi karaan, maadaama ay tahay December 1. Hoteelka lagu qaban doono showga waa Mango Garden oo aad wada taqaanaan, waa halka uu showga ka dhici doono. Qiimaha waa $20. Fanaanka waa Xariir. Fanaaniin badan oo waxaa iman doonta Xidigaha Geeska oo qaarkood aynan isku fiicneen, laakiin waxaa la sheegayaa sida ay social media dhex wareegaysa in ay fanaaniintaasi ku kulmi doonaan showgaasi, maadaama uu Xariir ka codsaday in ay kulmaan fanaaniin aad u fara badan oo ka tirsan Xidigaha Geeska. Sida aad ka warhaysaan, inta dambe ee amaba bilahii ugu dambeeyey amaba sanadadii ugu dambeeyey mid ahaanba waxaa aad u soo yaraaday doorkii fanka ay ku lahaayeen Xidigaha Geeska oo aad u taqaaneen beri in uu xidigoodii shidnaa. Hadda waxaad arkaysaa in ay mid mid uga siibteen oo fanka ay ka sarin baxdeen, oo hadda aad arkayso iyaga oo qofba meel kasoo heesayo marmarka qaar oo aanan aad usii badnayn. Haddaba mowduuceeni maanta wuxuu aad u qoseeyaa fanaanka kale ee Xariir. Waa kuma Xariir? Waa nin run ahaantii ay yaqaanaan fanaaniinta oo inta uga badan waa nin kasoo jeeda Kililka Shanaad, waxa uuna inta badan showyada ay ku qabsadaan ama ay ku samaystaan dowlad deegaanka. Waa ninka keliya ee aad ugu soo dhammeeyo. Waa ruux run ahaantii u baahan garab istaag iyo in lagu caawiyo in habeenkaasi showgiisa loo kala kiciyo. Sida aad aragtaan in uu kasoo muuqdo meelo badan oo wanaag ah, sida meesha ugu dambeysay oo fanaanka oo kasoo muuqda ayaa waxay ahayd, ama aad ku aragtaan inta ugu dambeysay waxay ahayd arooskii ka dhacay Jigjiga ee guursanayay Cabdirasaaq Anshax iyo xaajiyadiisa, ha isku waaraane. Bal fanaaniinta ballan qaaday amaba in ay garab istaagi doonto ha ugu horeeyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Bal horta marka hore ila soo yar daawada iyadoo oo loo sacbatumayo loona diyaarsan yahay in lasoo dhoweeyo aadna loo kor loogu qaado. Bal horta inta aanan hadalka dhammayn ka hor falanqeyn haynoo dambeysa, in yar ka mid ayaan falanqeyn doonaa ee marka ugu horeysa daawasho wacan.
Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.
Cod hallaasiya oo dananaya.
Fanaanka weyn.
Waa Xariir Axmed.
Waxaanu idinku talagalay in show ballaaran uu ka dhaco magaalada Hargeysa, gaar ahaan
Mango Garden. Waa 1da December.
Showgii showyada iyo fanaankii fanaaniinta.
Rag iyo dumar.
Waa showgii adduunka.
Showga adduunka.
Weliba fanaaniinta reer Hargeysa qura maaha, xataa waa fanaaniin wadamada deriska ah. Fanaanka showga qabanaya waa Xariir Axmed, waa fanaanka ummadda shanta Soomaaliyeed.
Waxyeeladu kala diran, kala qurux badan. Waan idiin soo xulay, waan imanayaa, ma imanaysaa xaaji?
Waay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta iyo garab istaagtay. Waxaan waqti la qaadan doonaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasoon ku qaban doono show aada u ballaaran, kaasoo ah mid rag iyo dumarba ah, oon dumar keliya ku koobnayn. Hoteelkaanu ku qabanayno waa Mango Garden. Waa waqtigaanu qabanayno waa December 1 ama 1da bisha, insha Allah. Waa maalin Salaasaha, habeen ay Arbacadu soo gelayso. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay showgan iyo garab istaagtay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan abwaaniintii, fanaaniintii soo garab istaagtay ee showgaa kasoo qayb galaysa. Anigoo Xariir Axmedan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland.
Ayaan waqti la qaadan doonaa habeenka, insha Allah. Aad ayaan idin salaamaya, dadaan jeclahay, gob baad tihiin, nasab nasab dhalay. Waa inoo habeenkaa, aad bay inoo qosli doonaa, u farxi doonaa, u baashaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo December 1 iyo Manga Garden, maalinta Salaasada, habeennimada Arbacada, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaad soo aragteen, Maxamed Bakaal Ciro ayaa ugu horeeyey ruux ka hadlaa oo soo dhoweynta iyo fanaanka ka hadlaa. Waxaa kaloo ah meesha idinkaga muuqday fanaanka Qamar Suugaani oo aad wada taqaanaan. Waxaa kaloo meesha ka muuqday Cabdirasaaq Anshax qodhiisa ayaa meesha ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqday run ahaantii afar fanaan iyo dad badan aad wada taqaanaan oo qaarkood magac iyo maamuus intaba ku leh fanka iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida meel walbo ay degta ayaa meesha ka muuqdeen. Waxaana aad ay ugu heelan yihiin soo dhoweynta fanaanka Xariir Axmed oo aad wada taqaanaan, taageero badanna ku leh geyiga meel walbo ay Soomaalida degtaba. Run ahaantii waxaanu leenahay, Xariir, aad baa laguu soo dhaweynayaa, waxaadna heli doontaa garab buuxa iyo sida aad ka filaysid iyo si kasii fiicanba waad kala kulmi doontaa magaalada ku sugan tahay ee Hargeysa. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow, guuleyso oo sida aad jeceshahay inay wax kugu dhacaan ayaan rajeynayaa. Fanaaniin badanna meesha way ku kulmi doonaan. Intaad aragteen oo keliya ma ahan, in ka badan oo waxaa jirto aynan kaamirada ay qabanin, maadaama inta la duubayo wax yar iska ay ahayd. Waxaa jirto fanaaniin badan oo aad aad ugu xiiso qabtaan, qaarkood wejiyadooda ay mar hore idinkugu dambeysay ayaa habeenkaasi aad u arki doontaan. Waa habeenka bisha December ay 1 tahay, waana idiin sheegay. Hotelkan waa Mango aad wada taqaanaan oo inta ugu badan hadda ay dadka wax ku qabsadaan, waana hotel run ahaantii aad u qurux badan. Waxaa jirto ballanqaadyo badan ay sameeyeen fanaaniinta ama qaarkood heese cusub ay kusoo bandhigi doonaan. Haddii aad taageertid fanaaniinta Xidigaha Geeska intooda badan, ama aan iraahdo kow laba maaha, intooda badan waxa ay ku ballansan yihiin habeenkaasi showga Xariir, oo sida aan idiin sheegayba dad badan oo isku dhacsan xataa qaarkood meeshaas way imaan doonaan. Waxaana rajaynaynaa showgaas inuu habeenkaas oo noqdo mid ay ku wada heshiiyaan oo ay isku gacan qaadaan oo ay ku midoobaan in uu noqdo, maadaama uu horta show yahay. Aanan idin oranayn 100% waa wax fiican, laakiin waxaa qurux badan sida qalbiga wanaagsan ee fanaanka Xariir oo u yimid, usoo macinbaday amaba u jeclaystay inuu taageerayaashiisa ku sugan dalka uu wax ugu qabto. Waa in loo garab istaagaa oo la tagaa. Qof walba oo rajeynaya amaba wax filanayana waxaan rajeynayaa in uu macluumaad ku filan oo maanta helay waqtiga uu showga qabsamayo. Haddii uu shaki kaaga jiray, waa 1-ga December, waa bishan soo socota 1-deedii. Halka uu ku qabsamayana waan idiin wada sheegay. Waxaana rajeynayaa garab istaag buuxo iyo in aan fanaanka aada usoo dhaweyno, tusinaana in ay dadka u heelan yihiin, aadna ay u qalbi wanaagsan yihiin dadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Inta aad u baahneedeen, haddii ay macluumaad intaas dheer aa u baahantihiinna, waxaad aad ugala xiriiri kartaan Xidigaha Geeska oo ah dadka barnaamijka intiisa badan wadaan. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh iyo habeenkaas oo aan meesha shidno.